Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 3da bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago soo qabashadii madaxweynihii waddanka Venezuela oo ciidamada Maraykanku ay xalay soo qabteen. Ayaa waxaa ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Daniel Razin Caine. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen howlgalkan markii qorshihiisa uu bilowday ilaa sidee loola socday dhaqdhaqaaqa madaxweynaha waddanka Venezuela, imise diyaaradooda ka qayb qaadatay, Maraykanka diyaaradihiisa wax miyaa ka soo gaaray, iyo Trump uu yidhi annaga ayaa sii maamulayna waddanka Venezuela ilaa iyo aan ka helno cid aan ku wareejino. Trump mar la weydiiyey in Kongareeska uu ku wargeliyey arrintan iyo in kale, muxuu ka yiri? Iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha Kongareeska ee labada xisbi oo arrintan si kulul uga hadlay, islamarkaana madaxweynaha ku cambaareeyey. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawo. Waxaa hal mar lagu war helay in Maraykanku uu weeraray waddanka Venezuela, qaraxyo xoogan uu ka geystay caasimadda waddankaasi ee Caracas, militariga Maraykankuna noocyadiisa kala duwanna ay ka qayb qaateen. Kadibna inta gurigiisa loogu tegay isagoo hurda in madaxweynihii waddankaas Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii Cilia Flores gacanta lagu soo dhigay. Sawiradan ayaa madaxweyne Trump uu soo geliyey bartiisa Truth Social iyadoo lasoo qabtay. Mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo qaybta sare ka qaawan oo diyaaraddii helicopterka ee lagu soo qaaday dhex fadhiya, islamarkaana wejigiisa cara iyo xanaaq xoogan ay ka muuqato. Wadamo fara badan waxay leeyihiin arrintan ma awood sheegasha, ma afduuba, maxaa arrintan lagu salayn karaa? Haddaba madaxweyne Trump qasriga Mar-a-Lago ku sugan, maadaama fasaxiisii sanadka cusub ee holidayada uusan weli ka soo laaban, ayaa xitaa waxay soo bandhigeen sawiradan markii howlgalku uu socday. Wasiirka gaashaandhigga oo taagan ama wasiirka dagaalka Pete Hegseth, madaxweynaha ayaa ka muuqanayo, la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka muuqanaya markii howlgalku socday oo ay mas-uuliyiinta kala duwan ee Maraykanku ay si toos ula socdeen. Haddaba shirkan jaraa'id madaxweyne Trump ayaa ugu horreyn ka hadlay, waxaana uu sheegay in militariga ay howlgalkan ku fuliyeen isaga amarkiisa, waxaana uu yidhi howlgal noocan oo kale ah lama arkin ilaa iyo sanad dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana madaxweyne Trump uu xaqiijiyey in caasimadda Caracas xitaa nalka qaybo ka mida laga damiyey, howlgalkana uu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada militariga ee Maraykanka ay ka fuliyeen dhulka, cirka iyo weliba badda. Waxaana uu sheegay in lagu soo qabtay hogaamiyihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisii Cilia Flores oo dacwad Maraykanku horey ugu soo ogay, maadaama Maraykanku uu ku eedeynayo in daroogada soo galaysay Maraykanka uu Maduro madax ka ahaa. Laakiin dad fara badan oo hadda xildhibaano ku jira Kongareeska oo labada xisbiya waxay leeyihiin arrintan la dagaalan darooga ma aysan ahayn, waxaa la doonayay in xukunka ka jira waddanka Venezuela gebi ahaanba la bedelo. Haddaba madaxweyne Trump oo xaqiijinayay in Maraykanku uu gacanta ku soo dhigay Nicolas Maduro, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Late last night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault. And it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence in American history. All Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military, working with U.S. law enforcement, successfully captured Maduro in the dead of night. It was dark. The lights of Caracas were largely turned off due to a certain expertise that we have. It was dark and it was deadly.
But captured along with his wife, Cilia Flores, both of whom now face American justice. Maduro and Flores have been indicted in the Southern District of New York, it's Jay Clayton, for their campaign of deadly narco terrorism against the United States and its citizens.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu shirka jaraa'id ka sheegay in Maraykanku uu sii maamuli doono waddanka Venezuela. Arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh. Waddan madax bannaan sidee waddan kale oo madax bannaan uu doonaya inuu ku maamulo? Wuxuu leeyahay dadkan iga dambeeya, ayuu yidhi, xitaa oo xubnaha golihiisa wasiirada ayaa sii maamuli doona inta aan ka helayno cid aan ku wareejino. Wararka qaar waxay leeyihiin haweeneyda hadda bilada nabadda ee Nobel Peace Prizeka ku guuleysatay oo Maria Corina Machado la yidhahdo miyaa loo dhiibi doonaa? Ma hogaamiyaha mucaaradka loo dhiibi doonaa? Ma madaxweyne ku-xigeenkii Maduro oo hadda laleeyahay Ruushka ayayba joogtaa oo ay carartay ayaa loo dhiibi doonaa? Marka laakiin Trump waxa uu leeyahay ilaa aan ka helna cid aan ku wareejino, innaga ayaa sii maamulayno, si aysan u dhicin waxyaabihii hadda aan muddo sanadaha la dagaalamayno oo xukunkii kaligii taliga ahaa. Marka Trump afkiisa waxa uu ku qiranayaa in ay doonayeen regime change wax la yidhaahdo, oo in la bedelo maamulka ka jiray waddanka Venezuela iyo weliba khayraadka dhinaca shidaalka. Waxa uu leeyahay innaga ayaa sii maamuli doona. Trump oo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years. So we are going to run the country until such time as we
Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo General Daniel Razin Caine, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida howlgalkan uu u dhacay. Horta waxa uu yidhi qorshaynta howlgalkan waxa uu bilaabmay bishii 8aad ee Agosto ee sanadkii 2025-ka ee hadda dhammaaday. Marka waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanku ay in muddaha ay ku mashquulsanaayeen sida ay Maduro halka uu ku nool yahay ay ku heli lahaayeen. Waxa uu yidhi waxaan la soconnay sida uu u dhaqdhaqaaqo. Sidoo kalena waxyaabaha aan la soconnay waxaa ka mid ah sida uu u safro oo safarkiisa meelaha uu ku tegayo, waxyaabaha uu cuno, waxyaabaha uu xirto iyo sidoo kale xayawaanada uu leeyahay. Sidaa darteed waxa uu leeyahay December horaanteedii ayaa arrintaasi oo idin lasoo gabagabeeyey, waxaana aan sugaynay xilliga ku habboon ee howlgalkan iyo daqiiqada ku habboon ee la fulin karo, oo weliba khatar aysan uga imaan karin dadka shacabka ah ee reer Venezuela iyo sidoo kalena labadan qof ee lasoo qabanayo oo Maduro iyo weliba xaaskiisa iyo ciidamada howlgalka fulinayo. Wadanka Venezuela waxaan ognahay buuro ayuu ku dhex yaalaa, marka cimiladiisana waa isbedbedesha, ayuu yidhi. Marka xalay ayaan fursad u helnay, ayuu leeyahay, in waqtigii ku habboonaa ee cimilada la geli kara ay ahayd. Sidaa darteed ayaan howlgalka ku fulinay markii sirdoonkaasi oo idil aan soo gabagabaynay. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
Let me talk a little bit about the preparation. After months of work by our intelligence teammates to find Maduro and understand how he moved, where he lived, where he traveled, what he ate, what he wore, what were his pets. In early December, our force was set pending a series of aligned events. Key was choosing the right day to minimize the potential for civilian harm and maximize the element of surprise and minimize the harm to the indicted personnel so, as the president said, they could be brought to justice.
Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Daniel Razin Caine, ayaa waxa uu sheegay xalay saacadda Maraykanku markay ahayd 4 saac iyo 46 daqiiqo in Madaxweyne Trump uu bixiyey amarka lagu soo qabanayo madaxweynaha waddankaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Waxa uu yidhi 20 saldhig oo kala duwan ayaa 150 diyaaradood ay ka kaceen oo weliba dhulka iyo badda ah. Waxaana uu sheegay diyaaradahaasi inay isugu jireen kuwa wax duqeeya, kuwa dagaalka, kuwa wax basaasa iyo diyaaradaha daroonka oo cidna aysan wadin. Waxauu yidhi askarta howlgalkan fulisay da'doodu waxay u dhexaysay 20 jir ilaa iyo 49, waana militariga ayay ahayd. Waxuu yidhi joog ilaa iyo 100 fiid ah ayaa biyaha badda korkooda ay ku socdeen diyaaradahan. Waxaana uu sheegay in ay heleen, maadaama cimiladu ay xilligaasi wanaagsanayd, in ay gaaraan goobta targetkooda ahaa oo ah dhismaha uu ku jiray Maduro. Sidaa darteedna waxa uu yidhi markii ay gaareen diyaaradaha helicopterska.
Waa lasoo risaaseeyey, risaas ayaa lagu riday. Hal diyaarad ayay waxgaareen, diyaaraddaasina meeshii loogama soo tegin oo waa ay duuli kartay oo dib ayay ugu soo laabatay goobtii markii hore ay ka duushay. Marka waxau yidhi cid ku dhimatayna ma jirta, qalab Maraykanku uu leeyahay oo aan kasoo tagnayna ma jirto, Madurona gacanta ayaa lagu soo dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waxa uu yidhi:
At 10:46 p.m. Eastern Time last night, the president ordered the United States military to move forward with this mission. He said to us, and we appreciated it, Mr. President, "Good luck and Godspeed." And those words were transmitted to the entire joint force. Over the course of the night, aircraft began launching from 20 different bases on land and sea across the Western Hemisphere. In total, more than 150 aircraft, bombers, fighters, intelligence, reconnaissance, surveillance, rotary wing were in the air last night. Thousands and thousands of hours of experience were airborne. Our youngest crew member was 20, and our oldest crew member was 49. And there's simply no match for American military might. As the night began, the helicopters took off with the extraction force, which included law enforcement officers, and began their flight into Venezuela at 100 feet above the water. As they approached Venezuelan shores, the United States began layering different effects provided by Spacecom, Cybercom, and other members of the interagency to create a pathway. Overhead, those forces were protected by aircraft from the United States Marines, the United States Navy, the United States Air Force, and the Air National Guard. The force included F-22s, F-35s, F-18s, EA-18s, E-2s, B-1 bombers, and other support aircraft, as well as numerous remotely piloted drones. As the force began to approach Caracas, the Joint Air Component began dismantling and disabling the air defense systems in Venezuela, employing weapons to ensure the safe passage of the helicopters into the target area. The goal of our air component is, was, and always will be to protect the helicopters and the ground force and get them to the target and get them home. As the force crossed the last point of high terrain where they'd been hiding in the clutter.
Marka markii howlgalku uu bilaabmay, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanku waxa uu sidoo kale intaasi ku daray, Daniel Caine, waxa uu yidhi markii aan tagno, yidhi, dhismaha uu ku sugnaa Maduro, saacadda Caracas, caasimadda waddanka Venezuela, markay ahayd 8 saac iyo 1 daqiiqo, waxa uu yidhi diyaaradaha ciidamada saarnaa waa ay ku degeen. Sidaasi darteed howlgalka ayay bilaabeen, waxayna go'doomiyeen dhammaanba dhismahaasi. Diyaaradaha helicopterska, sida uu sheegay, rasaas ayaa lagu soo riday, wayna isdifaaceen oo ciidamo waxaa jira iyaguna difaacayay markii howlgalkaasi ay fulinayeen. Waxa uu yidhi howlgalkii waan ku guuleysanay, dadkii aan raadinaynay waan soo qabanay, oo madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa ula jeedo. Kadibna diyaaraduhu waxay dib ugu soo laabteen saldhigyadii ay ka kaceen 9 saac iyo 29 daqiiqo oo subaxnimo markay ahayd, iyadoo aysan cidna aysan wax ku gaarin. Trump shirkiisa jaraa'id waxa uu sidoo kale ku sheegay in uu isku dayey inuu baxsado madaxweynaha Venezuela oo meel loogu talagalay. Madaxweynayaashu waxay leeyihin haddii xaalad deg deg ay dhacdo meel ay ku baxsadaan oo aan la geli karin. Waxa uu yidhi albaabkii waa uu iska furay, inuu gala ayuu rabay, laakiin inta uusan xirin ayaan soo qabanay. Xitaa wuxuu yidhi haddii uu geli lahaa waxaa noo diyaarsanaa waxyaabo lagu qarxiyo oo looga daba tago, maxaa yeelay albaabadu aad ayay u cuslaayeen, ayuu yidhi, meesha uu doonayay inuu galo oo uu ku baxsado. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka oo ka hadlaya xilligii ay tageen dhismaha uu ku sugnaa Maduro waxaa hadalkiisa ka mid ahaa:
We assessed that we had maintained totally the element of surprise. As the helicopter force ingressed towards the objective at low level, we arrived at Maduro's compound at 1:01 a.m. Eastern Standard Time, or 2:01 a.m. Caracas local time, and the apprehension force descended into Maduro's compound and moved with speed, precision, and discipline towards their objective and isolated the area to ensure the safety and security of the ground force while apprehending the indicted persons. On arrival into the target area, the helicopters came under fire, and they replied with that fire with overwhelming force in self-defense. One of our aircraft was hit but remained flyable, and as the president said earlier today, all of our aircraft came home, and that aircraft remained flyable during the rest of the mission.
As the operation unfolded at the compound, our air and ground intelligence teams provided real-time updates to the ground force, ensuring those forces could safely navigate the complex environment without unnecessary risk. The force remained protected by overhead tactical aviation. Maduro and his wife, both indicted, gave up and were taken into custody by the Department of Justice, assisted by our incredible U.S. military with professionalism and precision, with no loss of U.S. life. After securing the indicted persons, the force began to prep for departure. Helicopters were called in to exfiltrate the extraction force, while fighter aircraft and remotely piloted aircraft provided overhead coverage and suppressive fire. There were multiple self-defense engagements as the force began to withdraw out of Venezuela. The force successfully exfiltrated and returned to their afloat launch bases, and the force was over the water at 3:29 a.m. Eastern Standard Time with indicted persons on board. And both Maduro and his wife were embarked aboard the USS Iwo Jima.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in sanadkii 2020-ka dacwada lagu soo ogay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Waxuu yidhi madaxweyne sharciya oo aan aqoonsanahay ma ahayn. Trump markii hore madaxweynahaana ma aqoonsanayn, maamulkii Biden ma aqoonsanayn, haddana Trump ma aqoonsano yidhi. Maamulka hadda Trump uu hogaaminayo wadamada Midowga Yurub ma aqoonsano, wadamo fara badanna ma aqoonsano. Marka waxuu yidhi fursad dhowr jeer ayaan fursad siinay uu isku soo dhiibi karay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, laakiin isma soo dhiibin. Sidaa darteed wuxuu yidhi xitaa lacagtii 50-ka milyan ahayd oo aan madaxiisa dul dhignay waa inoo badbaaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi innaga ayaa iska leh, cidna nooma soo sheegine. Wuxuu yidhi arrintaasi noo daa, lacagtaasi annaga ayaa iska leh, ayaa Trump oo gadaal ka taagnaa uu markaasi dhahayay. Marka wuxuu leeyahay fursaddii aan siinay wuu ka faa'iidaysan waayey, sidaa darteed ayaana gacanta loogu soo dhigay, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu yidhi:
Nicolas Maduro was indicted in 2020 in the United States. He is not the legitimate president of Venezuela. That's not just us saying it. The first Trump administration, the Biden administration, the second Trump administration, none of those three recognized him. He's not recognized by the European Union and multiple countries around the world. He is a fugitive of American justice with a $50 million reward, which I guess we saved $50 million. And Yeah, exactly.
Make sure.
But
Don't let anybody claim it. Nobody deserves it but us.
But I want to be clear about one thing. Nicolas Maduro had multiple opportunities to avoid this. He was provided multiple very, very, very generous offers and chose instead to act like a wild man, chose instead to play around. And the result is what we saw tonight.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha Kongareeska oo labada xisbi ayaa arrintan si weyn uga hadlay. Waxaa ka mid ah xubnaha ka hadlay Alexandria Ocasio Cortez oo New York laga soo doorto oo dimuqraadiya, waxayna ku tilmaantay arrintan ma ahayn, ayay tiri, howlgalkan laga fuliyey waddanka Venezuela arrin la doonaya oo daroogo lagula dagaalamaya, laakiin waxay ahayd regime change, in la bedelo maamulka ka jiray waddankaasi Venezuela. Marjorie Taylor Greene oo Trump arrintii Epstein files darteed ay iskula dhaceen oo xitaa ku tilmaamay in khaa'inu waddan ay tahay, kuna dhawaaqday in Kongareeska ay iska casilayso sanadkan markuu dhammaado, mar dambena aysan dib u tartami doonin markii iyada iyo Trump ay isku dhaceen, ayaa iyaduna si adag uga hadashay weerarkan xalay ciidamada militariga ee Maraykanku ay ka fuliyeen waddanka Venezuela. Waxayna ku tilmaantay in arrintan ay tahay mid la doonayo shacabka Maraykanka in looga jeediyo fadeexada ka taagan Epstein files, iyo sidoo kalena maadaama Obamacare uu dhacay bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii December, haddana dad fara lacagta shacabka Maraykanku ay lacag fara badan caafimaadkooda ku bixinayaan, sidaa darteed qiimaha sare ee caafimaadka shacabka Maraykanka ayaa la doonaya in laga sii jeediya, ayay tiri. Marka sidaa darteed waxa ay sidoo kale sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid gardarro ah, islamarkaana ay bilow u tahay in wadamo fara badan oo caalamka ku yaala isbedel maamulkooda lagu sameeyo oo Maraykanku uu wadadaasi furay. Waxayna sheegtay in xilka laga qaado Maduro waxa ay tallaabo cad ay u tahay in la doonayo in shidaalka waddankaasi Venezuela laga faa'iidaysto, waxaana ku xigi doonta, ayay tiri, sida ay sheegtay, Iiraan, sida hadda muuqata. Marjorie Taylor Greene oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay ka digteen shacabka Maraykanku in arrintan ay tahay mid laga yaqiiqsado, in dowladda Maraykanku gardarro military oo aan dhammaanayn ay sii wado.
Tanna ma ahan wixii loo maalgeliyay, ayay tiri, militariga Maraykanka. Sidaa darteed waxay sheegtay in taageerayaasha xisbiga MAGA ama xisbiga Republikaanka ah oo taageerayaasha Trump ah arrintan ma aysan ahayn tii ay u codeeyeen. Waxayna tiri waddo qaldan ayaan ku soconnaa. Marka qaar ka mid a xubnaha Republikaanka, kuwa Republikaana oo taageeray Trump ku taageeray arrintan waa ay jiraan, laakiin Dimuqraadiyiintu waa ay kasoo horjeedaan. Trump markii la weydiiyena waxa uu yidhiba Kongareeska ma la socodsiisa arrintan markii la yidhi, waxa uu yidhi Kongareeska waxaa ku jira xubna sirta faafinaya, sidaa darteed howlgalkan oo kale maba ahanba in loo sheego. Marka xubnaha Dimuqraadiyiinta ayuu ku xaglinaya. Wuxuu leeyahay haddii lala socodsiiyo sirtan waa ay fakan lahayd oo howlgalkan wuxuu noqon lahaa mid guuldaraysto oo mid guuleysta ma uusan noqon lahayn. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.